Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Waxaynu 10kii xalqadood ee hore ee taxanaha xidhiidhada nolosha aan kaga soo hadlayay sida uu qofku iskugu dayi lahaa amaba uu u bilaabi lahaa inuu xidhiidh caafimaad qaba oo fayow uu naftiisa la yeesho. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha ay tahay qofku inuu naftiisa ka ogaado. Waxaynu sidoo kale soo dul istaagnay dabeecadaha fayow amaba dhaqamada iyo dabeecadaha fayow iyo kuwa aan fayoobayn iyo saameyntay ku yeelan karaan nolosheenna iyo xidhiidhada aynu dadka kale la leenahay. Maanta xalqadan waxaan rabaa in aan si kooban uga hadlo waxa loo yaqaano qanaacadda. Waxaa laga yaabaa waxaad isweydiinaysaa qanaacadu halkay ka soo gashaa marka laga hadlayo xidhiidh, sida uu qofku naftiisa xidhiidh caafimaad qaba uu ula yeelan lahaa ama uu u horumarin lahaa oo uu u wanaajin lahaa xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay. Waxaa muhiima inaad fahantid qanaacadu in ay nolosha qaybaheeda kala duwan dhinac kasta ka soo gasho. Badanka qanaacadda marka la yidhaahdo, waxa maskaxdeenna kusoo dhaca ama waxyaabaha ugu horreeya qofku ka fikiraa waxa weeyaan qofku inuu waxa uu haysto uu ku qanco amaba nimcooyinka uu Ilaahay siiyey ee uu haysto inuu ku raalli yahay. Laakiin markay la joogo dhinaca xidhiidhada iyo sida loo horumarin lahaa amaba qofku naftiisa xidhiidh wanaagsan uu ula yeelan lahaa, qanaacadu waxay soo hoosgelaysaa in aad noqotid qof ku qanacsan heerka uu imika taagan yahay. Waayo 10kii wiigee u dambeeyey maalin kaste podcastka xalqadan soo dhigo waxa ay ahayd xalqad wax kuu siyaadinaysa amaba kuu sahlaysa inaad naftaada wax ka baratid amaba practiceska qaar iyo dhaqamada qaar inaad naftaada ku dabaqdid oo aad bilowdid ood noloshaada kusoo kordhisid. Waxaa dhici karta in aad aragtid qof kaaga horeeyey inuu xidhiidh wanaagsan naftiisa la yeesho, oo waxaa laga yaabaa heerka uu imika marayo markaad aragtid aad aad ula dhacdid oo istiraahdid waxaan jeclaan lahaa in aan kalsoonida uu hebel amaba heblaaye leedahay amaba sida uu qofkaasi skillka amaba xirfadda uu leeyahay in aan yeesho kalaan jeclaan lahaa, oo aad qofkii dadkii kale aad admire garaysid. Waxna markaa kama qaldana inuu qofku dadka kale intuu eego uu arko heerka ay taagan yihiin amaba nimcooyinka qaar uu Ilaahay uu siiyey. Oo waxaa muhiima qofku inuu horta notice garayn karo, uu arki karaba ayaa aad u muhiima. Waayo markaad nimcooyinka qaar aragtid amaba aragtid heerka uu qof taagan yahay ee aad jeclaan lahayd inaad adiguna gaadhid, waxay taasi ku tusaysaa in aad leedahay amaba aad awood u leedahay inaad aragtid amaba aad yacni maskax ahaan sawiran kartid heerka aad doonaysid inaad gaadhid amaba aad kor uga sii kacdid heerka aad maanta taagan tahay. Marka qanaacadu halkay kasoo gelayso tobigeenna xidhiidhada nolosha waxa weeyaan in aad maanta ku qanacdid meesha aad taagan tahay amaba nooca aad xidhiidhka aad naftaada la leedahay uu yahay amaba dadka kale xidhiidhka aad la leedahay. Waa run, waad jeclaan lahayd in xidhiidhada noloshaadu ay mar keliya wada fiicnaadaan. Waad jeclaan lahayd inaad naftaada noqotid qof aad u jecel amaba qof kalsooni badan naftiisa ku qaba oo naftiisa aaminsan. Cid kasta way jeceshahay, laakiin wixii baan ahayn wax markiiba deg deg lagu gaadhayo. Waa wax sabir u baahan, waa wax u baahan inuu qofku aqoon kororsigiisa uu sii wado oo uu joogteeyo. Waa wax u baahan inuu qofkii practice gareeyo oo uu dhaqamada qaar iyo ficilada qaar uu si maalinlaa uu la yimaado. Marka waxaa rabaa in mar kaste oo aad dhinaca xidhiidhada aad jeclaan lahayd, amaba ha noqoto xidhiidhka aad naftaada la leedahay amaba ha noqoto xidhiidhada dadka kale aad la leedahay, laakiin in mar kasta aad isxasuusisid maanta meeshaan taaganahay dhinaca horumarinta xidhiidhada aan dadka kale la leeyahay, amaba ha noqoto qaybaha kale nolosha. Maybe waxay noqon kartaa waxbarashadaadu heerkay taagan tahay, amaba waxay noqon kartaa shaqo ahaan halkaad maanta ku taagan tahay. In aad isku daydid in aad mar kaste naftaada xasuusisid in tallaabo tallaabo in aad qaadid ay ku gaadhsiin karto heerka iyo heerar badan oo ka sarreeyaba. In xidhiidhadaadu ayna noqonayn maalin keliya amaba bil keliya qaar isku bedela oo 100% ma garanaysa ay saamiin buuxda amaba isbeddel positive inaad ku arkin. Waxaa laga yaabaa adigoo ku dhex jira inaad horumarka naftaada iyo xidhiidhka aad naftaada la leedahay inaad fiicnaysiiso, inaad maalmaha qaar aad samayso dabeecado iyo dhaqamo aad tiri waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, oo dhaqamadii hore aad dib ugu noqotid. Taas markaa micnaheedu kama dhigna in aanad horumar amaba isbeddel fiican samayn, laakiin waxay ka dhigan tahay uun Inaad u aragtid xaaladaad amaba heerkaad imika taagan tahay dhinaca xiriirka aad naftaada la leedahay inay tahay intii saxda ahayd. Qanaacadu waxa weeyaan inaad maanta meeshaad joogto aad ku qanacsan tahay, laakiin aad tallaabo qaadaysid maalin kaste ku gaadhsiinaysa meeshaad doonaysid inaad gaadhid, ku gaadhsiinaysa kalsoonidaad rabto iyo aaminaadaad jeclaan lahayd inaad naftaada ku qabtid iyo dadka kaleba. Qanaacadu sidoo kale waxay noqon kartaa inaad ku qanacsanaatid inaad weli baranaysid inaad maya tidhaahdid oo dadka kale inaad xuduud iskaga yeeshid amaba waxyaabaha qaar inaanad ka ogolaan inay kugu sameeyaan, inay weli tahay wax kugu adag oo kugu cusub. Marka qofkii markuu qanaacadda uu ku dadaalayo in dhinaca xidhiidhadiisa marka la joogo in uu noqoto wax uu si maalinlaa uu isku xasuusiyo. Marka qanaacada waxa weeyaanuun in uu qofkii fahmo in waa run isbeddel baad doonaysaa oo heer baad doonaysaa inaad gaadhid dhinaca xidhiidhadaada iyo sidaad u wanaajin lahayd, laakiin waxaa laga yaabaa weli waxaad arkaysaa dabeecadihii iyo dhaqamadii cusbaa ee fiicnaaya ee aad baratay eed rabtay inaad naftaada ku dabaqdid inaad weli la kacaakufayso, inaad weli isku dayaysid habitska qaar iyo caadooyinka qaar inaad baratid. Waxaa laga yaabaa wiigii in aad maybe 4 jeer amaba 3 jeer inaad caadadii fiicnayd iyo caadooyinkii fiicnaa inaad la timaadid, kadib aad haddana 2 cishoo kale aad aragtid adoo dhaqamadii qaar aad rabtay inaad noloshaada naftaada ka bedeshid ku noqday. Marka qanaacadu waa inaad qofku idhaahdo waan arki karaa maanta heerkaa aan marayo, waxaan arkayaa inaan ku cusubahay waxaan arkayaa inaan weli la kacaakufayo oo weli aan isku dayayo inaan barto dabeecadahan aanan hore u aqoon. Waxaan arkayaa weli awoodaydii iyo skillskaygii, xirfadahaygii aan dabeecadahan ku joogtayn lahaa, weliba dabeecadahan fiican inayna weli u adkayn amaba gaadhsiisnayn meeshii aan jeclaan lahaa inay gaadhsiisnaato. Qanaacadaas markuu qofku uu naftiisa kula dadaalayo oo uu odhanayo, uu naftiisa xasuusinayo, waxaa meesha ka baxaysa inuu qofkii isku dayo inuu naftiisa liido, inuu naftiisa hoos u dhigo, inuu u arko inuuna waxyaabaha qaar samayn karin. Waxyaabaha qaar in aanad samayn karayn kama dhigna awood darri dhinacaaga ka timid. Waxay ka dhigan tahayuun in weli xirfadii ayna noqon mid adag, inayna maskaxdaadii aana si fiican ugu program garaysnayn. Marka qofkii waxaa ka baxaya self talka amaba la hadalka nafta ee aan fiicnayn ee badanka dadku ay sameeyaan naftooda markaa ay si hooseyso ay ula hadlaan, taasi meesha way ka baxaysaa. Marka naftaada in aad u dulqaadatid ood u aragtid in waxan amaba isbeddelkan aad rabtid inaad noloshaada kusoo kordhisaa ayna noqonayn mid habeen keliya ku timaada, taas ayaa loo yaqaanaa dhinaca qanaacada amaba contentmentka. Qofku ay tahay in uu muujiyo xilligan uu ku guda jiro inuu naftiisa wax ka barto amaba uu bedelo xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay. Maalin dhowitoole waxaa sheeko ila wadaagay qof, wuxuu igu yidhi waxaan aad uga helay qof podcastkan iyo pagekaaga Instagramka aada ugu xidhnaa, weliba in badan ku xidhnaa. Marka qofkan ila hadlaya waa qof dhowaan uu kusoo biiray inuu amaba uu ku xidhnaado Amaal Haybe Coaching pagekayga Instagramka. Marka wuxuu igu yidhi waxaan aada uga helay isagoon marka hore ka warqabin isbeddel aan ku arkay qof aada noloshayda ugu dhow. Andan markii qofkii aan weydiiyey isbeddelka wanaagsan ee noloshaada kusoo biiray, yacni sideed igu soo kordhisay noloshaada, wuxuu ila wadaagay in Xidhiidhada Nolosha podcast uu dhagaysto, sidoo kalena uu in badan uu kugu xidhnaa oo uu informationka aad social mediaha ku aad la wadaag aad soo dhigtid uu la socday. Marka haddaad u fiirsatid qofka inta badan amaba waxoogaa ku xidhnaa pagekayga iyo qofka iminka kusoo biiray ee raba inuu noloshiisa wax ka bedelo, farqiga u dhexeeya waxa weeyaan in qofkani uu skillska uu bartay amaba xirfadaha uu bartay ay ka badan yihiin qofkan kale. So qofkan kale waxa laga yaaba imikuunbuu baranayaa, laakiin qofkani xirfadaha in badan buu practice garaynayay. Marka imka qofkaasoo kale markuu qofkan kale u dhow arko isbedelka fiican uu ku jiro, waxaa laga yaaba maskaxdiisa waxaa kusoo dhici karta inuu isaguna is idhaahdo isbedelkaa wanaagsan waa inaad si degdega u gaadhid. Laakiin waxa muhiima ama waxa aan xasuusiyey in timeku ay tahay waxyaabaha dadka dhinaca skillska markay noqoto amaba xirfadda inuu qofku wanaajiyo xirfadaha uu bartay, weliba xirfadaha xidhiidhada markay noqoto, inuu timeka iyo wakhtigu gelinaya ay muhiim tahay. Haddii laga yaabaa qof 3 bilood amaba 3dii biloodoo ugu dambeysay uu la socday Xidhiidhada Nolosha podcast, amaba qof maanta uu bilaabay amaba episode 2 uu marayo, isku mid ma noqonayaan.
So qofkan kale in badan bay information baa maskaxdiisa galay, in badan baa maskaxdiisaasi process garaysay informationkii. Waxaa laga yaabaa programming baa dhacaya oo maskaxda qofku markuu informationka soo galo waa lagu celceliyaa in badan in badan. Markii qofka maskaxda informationkiisa ay ku jirto, wuxuu awood u yeelanaysaa amaba waxay ka saacidaa inuu qofkii uu action qaadi karo amaba tallaabo uu qaadi karo. Halka qofka waxaa laga yaabaa aan information badan oo relationshipska amaba xirfadaha xidhiidhada aan wax badan ka garanayn inay time ku qaadato informationkaasi. Informationka qofka uu qaadanaya ama uu maskaxdiisa gelaya, waxaa muhiima inuu fahmo inta informationkaasi maskaxdaada ay ku jirto in ay tahay wakhtiga ugu fiican ee xirfadaas ay tahay inaad dhistid amaba aad ka shaqaysid. Waayo inta badan informationku maskaxdaada ku jirto eed adiguna tallaabo qaadayso waxay kaa caawinaysaa xirfadaasi inay maskaxdaada ku program garaysato. Marka waxay noqonaysaa xirfadaasi qayb kaa mid ah dhammaanteenna. Marka haddaad u fiirsato, ilaa aniga igu dar oo idin baraya amaba wax idinka sheegaya xidhiidhada nolosha, qofku siduu amaba si uu qofku naftiisa u horumariyo, korniinka iyo isbeddelka uu la imanaya waa mid joogto ah. Maaha wax mid meel inta heer la gaadho la joojiyo. Mar kastood isku daydo amaba level aad gaadhid, waxaa imanaysa level kaa sarreeya oo aad tahay inaad hiigsatid. Taasi markaa waa waxa qofka ku keenta inuu maskax ahaan iyo jidh ahaanba koro, waayo challenges baad ka hor imanaysaa. Anigaygaa idinla hadlaya, mararka qaar waxaan ka hor imaadaa amaba waxa isoo waajaha xidhiidhada qaar obstacle amaba carqaladaha qaar baa isoo waajaha dhinaca xidhiidhada oo laga yaabaa markii ugu horreysay ay tahay ee aan la kulmay. Waxaan ogahay taasi inay tahay fursad iga caawinaysa in aan sii horumariyo oo aan sii xoojiyo xirfadahayga dhinaca xidhiidhada aan dadka kale la leeyahay iyo dhinaca xidhiidhka aan naftayda la leeyahayba. Anigoo og xirfadaha qaar amaba xirfadaha qaar in badan intaasoo sano kusoo dhex jiray oo master gareeyay qaar badan, haddana waxaa jirta weli waxaan arkaa mararka qaar iyadoo challenges jiraan. Waxaan arkaa mararka qaar iyadoo even skillskan haystay ee aan bartay een intaasoo sano kusoo dhex jiray mararka qaar la challenge gareeyay oo xaaladaha qaar nolosha soo waajahda ay challenge garaysay. Marka taas micnaheedu maaha in aan anigaygan kula hadlaya aaminsanahay inayna jirin horumar amaba level kasii sarreeya halkaan maanta marayo oo aan tiigsanaya. Waxaa jirta level tan aan maanta taaganahay kasii sarreeya oo ay tahay inaan hiigsado. Taana waxyaabaha iga caawinaya waxa weeyaan in challengeska noloshaada ku imanaya ay yihiin kuwa kuu diyaarinaya inaad levelka kaa sarreeya gaadhid. Waxaanad fahantaa waxyaabaha ugu badan ee horumarka ku keena dhinaca xidhiidhada, weliba qofku markuu yahay qof actively xidhiidhadiisa ka warhayo, raba inuu markasta wanaajiyo. Skillska qaar markaad baratid, waxaad arkaysaa nolosha oo challenges kaa hor imanayaan. Challengeskaasi markaa waxa weeyaan qaar ay tahay inaad ku dabaqdid xirfadihii aad baratay. Maanta haddaad barato xirfadda ah inaad maya tidhaahdid, oo waxaa laga yaabaa marka hore levelka koowaad aad maraysid ay tahay in aad dee yacni xaaladaha qaar aad u sahlan inaad maya tidhaahdid aad marka hore practice garaysid. Marka dambe waxaa imanaysa xaaladaha qaar aad u adag amaba ma garanaysaye kuwii horeed garanaysay ka yar awood badan amaba ka culus oo ay tahay inaad maya tidhaahdid. Marka aad xirfadaas, marka xaaladaa markaa kugu timid ayaa waxay kuu diyaarinaysaa in xirfadii aad baratay ee dhinaca xidhiidhada in aad levelkaas aad ka gudubtid ood levelka kale u gudubtid. Marka inaad saa u fahanto waa waxyaabaha aadka ugu muhiimsan, yacni dhinaca horumarinta xidhiidhadaada iyo dhinaca in aad stepskaad qaadaysaa aad u aragtid inay yihiin, hababa yaraadaanbe, qaar ku gaadhsiinaya kolba in aad levelkaad maraysa mooyaane levelka kale aad tiigsan kartid. Maanta xalqadeeni xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebooka iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.